Ciid mubaarak, kullu caam, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Daawadayaal, meel kastoo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo isku soo noqod wanaagsan. Gebi ahaanba barnaamijkeena waxaan ku dul istaagaynaa sida looga ciiday magaalooyinka Soomaalida, ayadoo maanta ay tahay maalintii koowaad ee farxadda ciidda Ciidulfidri. Barnaamijkan waxaa igala qaybgalaya saaxiibkay Gooni oo si weyn usoo diyaariyey barnaamijka ciidda iyo magaalooyinka Soomaalida sida looga ciiday. Gooniow, marka hore waan ku soo dhaweynayaa. Dadka horta marka hore maxaad ku salaamaysaa, Gooniow? Waxaan leenahay anagu ciid mubaarak, ciid mubaarak, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Bal dadka horta marka hore salaan gudbi, Gooniow.
Horta aad iyo aad waa mahadsantaha, Shidow. Dadka Soomaaliyeed meel walbay joogaan, dal iyo dibadba, waan salaameynaa inta ku xiran baraheena bulshada dhammaantood. Aad iyo aad aan u salaameynaa. Waxaan leenahay ciid wanaagsan, kulla caam antum bikheer. Waxaan rajaynaynaa in sanadkan sanadkiisa kale Ilaahay si nabada nagu gaarsiiyo. Dadka nagu xiran dhegeystayaashan waxaa waaye salaan ayaan gaarsiinaynaa oo ciidda ku saabsan. Dad waxaa jira oo commenti noogu soo qoray oo xataa wiil oo kamid yahay Xuseen Xasan la yihahdo oo yiri hooyada haliga gaarsiiyo, Mandheera ayay joogtaa, Xayo Sharif ayaa la yihahdaa.
Maasha Allah.
Hooyada haliga gaarsiiyo ayuu yiri. Waana hooyada waan kugu salaamnay, salaantaadana waan gaarsiinay, waad mahadsan tahay. Marka dad badanaa jiro oo commentiga noogu soo qorayo oo sidii salaamaha iyo noo soo dirayo, ayagana waa mahadsan yihiin. Aniga si gaar ayaan rabaa in ay siiso inaan gooni markaas dadka familkeyga aan halkan ka salaamo. Haddii aan ku hormaro, aniga waxaan kow ka bilaabayaa xaaskayga Rabna Cabdullahi Frey oo ku sugan magaalada Muqdisho iyo caruurteyda Nimco Caftaax, Cabdullahi Caftaax, Musab Caftaax, Faisa Caftaax, Cabdimajiid Caftaax iyo Yuusuf Caftaax. Waa intaas caruurteydu waaye. Si gooni aan u salaamayaa. Waxaan ku sugan magaalada Muqdisho. Nabad ku ciid ayaan leeyahay dhammaan hooyooyinka ee salaamaya: Xaawo Gacaal, hooyada Xaawo Baaldheere, hooyada aabe waxaan salaamaya Gooni Faarax Caroone. Waxaan salaamayaa walaalahay dhammaan reer Gooni, dal iyo dibad meel walbay joogaan. Reer Faarax Caroon dhammaan waan salaamaya. Inta maqalkayga muuqaalkayga taqaan dhammaan waan salaamayaa. Reer Gacal ayaan salaamaya dhammaan. Reer Maxamuud Faray meel walbay joogaan, hal hal uma soo qaadan karo. Waxaan marka rabaa in dadka bulshada Soomaaliyeed salaantaas aan gaarsiino. Dadka inta muuqeen iyo maqalkeena taqaanana salaan gooni aan u diray, Rashido.
Aad baad umahadsan tahay, Gooni. Oo sidoo kale waan salaamana reer Cabdifataax. Waxaan leeyahay soo barbaara, jiroo jooga weligiin, insha Allah. Gooniow, magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya si weyn ayaa looga ciiday, gaar ahaan xaafadda Islii ee Soomaalidu ay dirto. Bal wax yar nala daawada xaafadda Islii iyo sidii looga ciiday maanta.
قال حبيب صلوات ربنا وسلامه عليه: المسلم أخو المسلم، لا يظلم ولا يسلم. وإذا كان الله قد أمر المسلمين.
Waad mahadsantihiin daawadayaal, ciid mubaaraga ayaan mar kale leenahay iyo isku soo noqod dambe. Aad iyo aad baad umahadsantihiin daawadayaal. Barnaamijkeeni ayaan weli bartamaha kaga jiraa. Sidoo kale waxaa si weyn looga ciiday magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya, iyadoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoomiyaha baarlamaanka ay kala qayb galeen dadkii ay goobta ay madaxweynuhu ku sugnaayeen, ayna u jeediyeen dadka Soomaaliyeed sida iscafis iyo maarata dalka Soomaaliyeed oo barwaaqo weyn gaara ciidan ciideeda kaleetana noqda Soomaaliya oo cagaheeda si toosa ugu istaagtay, gebi ahaanna ka xorowday xoogaga argagixisada, iyo Soomaaliya oo maarata gebi ahaanba amnigeeda intay gacanta ku dhisay, dowladnimadeeduna ay cagaha ku istaagtay. Soomaaliya sidaan wada ogsoonnahayba ee xaalado aad u adag iyo marxalado aad u badan ayay maraysaa, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya ay doonayso gebi ahaanba inay udubada wadaasta dowladnimada Soomaaliya, laakiin xogaga kala duwan ee dowladnimada Soomaaliya caqabada ku ahaa ee qaybina ay dowladda la jirto, qaybina dowladda si toosa ay uga soo horjeedo, ayaa qudhigoodu waxay ku jiraan halgan weyn oo dowladnimada Soomaaliya ay ku hor istaageen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuxuu ballan qaaday inuuna Soomaaliya ama xilka uu waktiga hayo uuna ka tegaynin Soomaaliya oon argagixiso aan laga sifaynin, argagixisana aanay loobin, Soomaaliya oo gebi ahaanba maaragtay midnimadeedu ay lugaha dhigatay inuu ka tegi doono. Sidoo kaleete inuu Soomaaliya uu gaarsiin doono xilli ay isku filaansho gaadhay, iyadoo cafis iyo maaragtay marxabo badan halkaasi ee loo soo jeediyey dadkii aadka u tirada badnaa ee Soomaaliyada halkaasi kasoo qayb galay. Sidoo kale daawadayaal, magaalada Jigjiga ayaan tegayna ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida. Ayadana halkaasi masal ciidka ee waxaa ka qayb galay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar oo sheegay in maaragtay dowlad deegaanka Soomaalida uu ammaankiisu aada iyo aada u fiican yahay, laakiin marba marka ka dambeysa ay doonayaan xoogag jira inay deegaanka ammaankiisa khalkhalgeliyaan. Waxaan wada ogsoonayn habeennimadii xalay madaxweynaha deegaanka Soomaalidu inuu sheegay Goobta masal ciidka ee laiskugu imanaya inaan lala soo geli karin suunka iyo koofiyadaha iyo waxyaabaha maaragtay khatarta loo adeegsan karo. Deegaanka Soomaalida hadda sida la wada ogsoon yahayba ammaankiisu aada iyo aad buu fiican yahay, laakiin xoogaga argagixisada ayaa dhibaato badan ku haya oo maaragtay la sheegaya in gobolada qaybo kamid ah ay si weyn ay bulshada u dhexgaleen uguna dhex milmaan, iyadoo ciidankii aan ogeyn ee Liyu Booliska ee loo yaqaanay Farda Awliyana aad moodid hadda awoodoodu inay meesha kasii baxayso. Gafaydha waa taliyaha Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida oo shacabka hambalyo uga dirayay galbeedka City ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa sheegay inuu deegaanka Soomaalidu uu gebi ahaanba ammaankiisa uu adkeysan doono, xoogag khatar weyn ammaanka ku hayeen inay jiraan oo marba marka ka dambeysa deegaanka weerar xoog ku hay, waa xoogaga Canfarta oo halkaasi lagaga horgeyn doono dhowaan ciidda kadibna la filayo inay ciidanka deegaanku ay duulaan qaadaan. Waa ciidanka maleeshiyada ee dowlad deegaanka Soomaalida oo loo daabalay galbeedka City. Waad mahadsantihiin. Barnaamijkeena ciidda ayaan gudaha kaga jira. Gooni ayaan markale kusoo dhaweynayaa. Gooniow, dadka maxaad hawada u marinaysaa mar kale?
Horta dadka waxaan u sheegaynaa in aada looga ciiday dhulka Soomaalida dhammaanteed, sida magaalooyinka Jigjiga si weyn ayaa looga ciiday, magaalada Hargeysa si weyn ayaa dadka uga ciideen, isku soo bax weyn ayaa ka jiray, Burco, magaalada Laascaanood, Garowe, Kismaayo, Muqdisho, Laascano, meesha la yihahda Gaalkacyo, dhammaan dadka Soomaaliyeed aada ay uga ciideen. Magaalada Muqdishona waxaa usii dheer roob ayaa xalay way roobsatay, magaaladana biyo ayaa jiifa. Marka dadka Soomaaliyeed waxaan uga digaynaa magaalada Muqdisho ku sugan inay iska ilaaliyaan biyahaas farax badan. Bajaajyada markaan oo kale lama raaci karo, oo waxaa bajaaj haday biyo gasho waa kula dhici kartaa. Marka waxaan leeyahay dadku markaa maanta oo kaleeto ha is ilaaliyaan biyahaas faraha badanna iyo daadadka iyo goodka kula dhacay ilmaha iyo caruurta badan ee magaalada yaacayo inay is ilaaliyaan uga digayaa, oo markaasi gaadiidka waaweyn ama maxalla dhaweeyaha inay raacaan halkii ay ka raaci lahaayeen. Magaalooyin kalena aad ayaa looga ciiday, sida in meel walba Soomaalida joogto, haddaan arkina Yurub, Maraykan, Ingiriiska oo kaleeto, in wadamadan kale reer galbeedka dhammaantood dadka Soomaalida, Finland oo kale, New Zealand oo kaleeto, Australia oo kale, maxaa la yihahdaa, Maraykanka, wadama inkastoo Maraykanka weli ay dhiman yihiin oo waqtigoodii ciidda aysan gaarin oo weli habeen ay ku jiraan, laakiin inta kale aad ayaa looga ciiday. Waxaana la dareemi karaa sida ay dadka u faraxsan yihiin ciidda markaasi, maadaama 30-ka ay buuxiyeen, inkastoo dadka qaar ay jiraan saaxiibkeena fargood oo kale 29 oo ku tuurtay, dadka qaarna 30 ee markaasi ay galeen. Marka waxaan dhihi lahaynay hambalyo, ciid wanaagsan meel walba ay joogtaan Soomaalida.
Waa mahadsan tahay, Gooniow. Sidoo kaleete magaalada Garis ee maarata countigaasi Garis ee cariga dalka Kenya iyadana si weyn ayaa looga ciiday masal ciidka. Ummad aada u tiro badan oo reer Gaarisa ayaa halkaas isku. Reer Gaaris waxaan leenahay hambalyo, hambalyo. Gaaris waxaan rajeynayaa inay barwaaqo iyo horumarka ay ku taagan tahay ay halkaas ka socoto. Goonio, magaalada Gaaris hadan waxay ku dulmaro, horta Gaaris aad baan u aqaanaa, maaragtay muddo dheer maaragtay waan ku noolaa magaaladaasi. Magaalada Gaaris waa magaalo horta maasha Allah, haddaad nolosheeda la qabsato iyo maaragtay cimiladeeda, weligaa meel kale lagu kari maayo. Dad hadda waxaa jira reer Gaarisa oo Nairobi intay tagaan hal habeen markay joogaan way carareen. Hadda xalay waxaa jiray nin aan kula kulmay magaalada Nairobi oo maaragtay 2 beri ka hor magaalada Nairobi yimid. Marka waxaan ku yidhi, halkaan nugula ciiso may caawa sii guuri buu yidhi. Maxaa baan ku yidhi? Wuxuu jawigan lamaba qabsan karaba. Anigu reer Gaaris baana la dhahaa. Gaaris haddaad baratana, horta Gaaris haddii muddo dheer aad ka maqnaato, waxaa laga yaaba inaad aada u xuseynin oo xusato keliyaha kulaylihii ka jiray. Laakiin haddaad magaalada Gaaris aad in badan joogtay, jawiga dhulalka kale lama qabsan kartid. Waa magaalo maaragtay maciishadeeda inta badan way iska raqiisan tahay oo aada uma qaalisano, oo maciishada cunadeeda daruuriga aad bay u fiican tahay. Guryuhu waa guryo iska raqiisa. Dadku waa dad maarata isku wada qalbi xaadhin oo magaalo colaadeed ma aha, oo magaalo maarata dagaale wax ka dhacan maaha. Waa magaalo inta badan siyaasiga laga soo doortana Nairobi uu soo aado, maalinka ay doorashadu dhacaysa ugu dambeysa reer Gaaris qayle iyo buuqbuuqi waxaas. Marka maanta masal ciidkaasi culimo aada u tiro badan ayaa iskugu timid. Culimadu reer Gaaris waxay ugu hambaliyeeyeen inay nabadda ay haystaan dunida wax haysta inay jirin, ay halkaas kasii wataan, dadkuna ay maaragtay mar kasta ay ka shaqeeyaan nabadda iyo wadajirka iyo wada noolaadaashaha. Marka waxaan leeyahay Gaaris madaxa ayaay saartiin, hambalyaan yeelalahay, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayrin, taqabal mina wa minkum saalih camal. Sidoo kale Aadan Barre Ducaale oo wasiirka gaashaandhigga ee dalka Kenya oo maantaasna khudbad ka jeediyey iskuulka loo yaqaano Islii High ee xaafadda Islii, halkaasi ummad aada u tiro badan ay ku tukanaysa kula hadlayay, ayaa u sheegay dadka Soomaaliyeed inay markasta nabadda ka shaqeeyaan, ganacsiga iyo horumarka ay dalkan ku haystaanna inay sii horumariyaan, kana shaqeeyaan maaragtay wada noolaashaha iyo horumarka naftooda, maadaama dalkan uu yahay dal maaragtay ixsaan badan u galay Soomaalida, si fiican usoo dhaweeyey, si nabad ay ugu nool yihiin, ganacsigoodii xor ooga dhigay, dad ay yihiin maanta maalinkay soo galayeen ay dad qaxo qaxooto ku yimnahay, maantana ay yihiin dadka ugu tujaarsan. Hadda dadka Kenyaanka markaa su-aal weydiiso Soomaalida, muxuu ku leeyahay?
10 sano oo soo socota hadday Soomaalidu sii ay hadda qaabka ay wax ku wadaan, horumarka ay sameynayaan ay kusii wadaan, dalka Kenya gebi ahaanba way la wareegi doonaan kule, dhaqaale ahaan, siyaasad ahaan, amni ahaan ayay oo la wareegi doonaan. Sababtoo dee dalka Kenya intaan ogsoonahay waa dal iska dimuqraadi ahaa, maaragtay, qof laguma cunsuriyeeyo Soomaali baa tahay, qabiil hebel baa tahay. Waxay ku xidhan tahay aqoontaada iyo sida aad u fahamsan tahay dalka, sida aad u fahamsan tahay dastuurka iyo wada noolaashaha dalka, sida aad u fahamsan tahay ku xidhan tahay. Haddaad Soomaali tahay, madaxweyne waad soo sharci kartaa. Haddaad ajanib kale tahay xataa oo dalkan aad xuquuq iyo sharci kule, ayana waad soo sharci kartaa. Waxay kaa xigtahay aftahnimada iyo dhaqaalada iyo dalka sida aad horumar ku gaadhsiinayso. Marka waxaan leenahay ayadana Reisley hambalyo ayaan leenahay. Ciidan ciideeda kaleetana waxayna rajeynaynaa inaan halkan iyo meelo kaloo kasii qurux badan aan ku wada ciidi doono, oon hambalyahan hambalyo lamid ah aan isu diri doono. Waad mahadsantihiin. Egooniow, waxaan rabaa inaan hal mar dib kugu soo laabto magaalada Laascaanood ee maamulka Khaatumo. Waxaan ogsoonayn inay maalinimadii shalay ahayd uu dagaal ka dhacay duleedkeeda ama dhulka xuduudka u ahe Og, oo ciidamada SSC iyo maamulka Somaliland ay fooda isku dareen, halkaana laga maqlay hubka culus iyo madaafiicda ay isweydaarsanayeen. Laascaanood saaka ama maanta sida looga ciiday iyo wax colaada inay ka jirta, maxaa xogood nooga haysaa?
Horta magaalada Laascaanood dagaal kama dhicin, umana dhowo. Dagaalka uu ka yara fog yahay, 100 kilomitr u jiraa xuduudka iyo in ka badan sidaas leeyahay magaalada la yihahdo Gumeys. Marka difaaca SSC Khaatumo wuxuu u dhexeeya Gumeys iyo Og. Sidaas daraaddeed wax dagaala saaka ma jiraan. Ciidana si caadi ayaa loo kala ciiday magaalooyinka Gumeys iyo Og, walow ciidamadu ay soo fadhiyaan halkoodii ay ku ciidayaan. Xalayna dagaal oo halkaas ku dhex maray, laakiin hadda dagaal socda ma jiro. Labada qolo waxaa la sheegaya laakiin inuu aruursi uu jiro, diyaargarow inuu jiro, dagaalna in laga baqayo saacad kasta inuu dhaco. Somaliland waxay qorsheysay inay dagaal ku qaado SSC Khaatumo, Laascaanoodna ay qabsato. SSC Khaatumona waxay diyaariyeen ciidamo difaacu noqon lahaa ilaa 500 oo ciidan, ilaa 550 ayay tababar usoo dhameeyeen, waxayna geeyeen difaaca hore ee dagaalada. Marka waxaad dareemaysaa dhaqdhaqaaq inuu meesha ka jiro, saasaan colaadna inay jirto waa dareemaya, laakiin ilaa hadda wax badan socoto ma jirto. Tii xalay marka laga reebo shidow, jawigana 100% uu degan yahay. Wax hadda kadib dhici doono iyo dagaal hadda kadib iyo wixii ay noqon doonto Ilaah og, Allahu aclam, laakiin hadda wax dhibaato ka jirta male magaalooyinka Gumeys iyo Og iyo inta udhexeysa.
Laascaanood waxaan leenahay hambalyo. Waxaan rajaynayaa ciidan ciideeda kalena inaad nabad iyo horumar aada u ballaaran iyo SSC oo si fiican cagaha dhulka u dhigatay.
Laascaanood waxaa kaloo lagu hambalyanayaa, waxay ku guuleysteen tartanka aqooneedka Raadiyo Muqdisho oo dowladda federaalk Soomaaliya ay qabato. Waxaana leeyahay waa markooda ugu horreysay Laascaanood ay qaadaan tartankaani ku guuleystaan. Marka telefishin qaranka ayaa tegay magaalada Laascaanood.
Markii Horeysa ka qayb galaan sooma ilaa burburka kadib.
Aad iyo aad, ha. Marka way ku guuleysteen tartanka ayaga qaaday, finaalkan waxay ka qaadeen Xamarweyne.
Oo finalka ugu dambeya Laascaanood guuleystay.
Laascaanood guuleysatay.
Maasha Allah,
Marka waa loo hambaleyna Laascaanood, si gaar aan u hambaleyna Cabdiqaadir Fadhiye iyo gruubkiisa iyo Doctor Maxamed Shiina, dhammaan waa hambaleynaynaa. Waxaan leenahay guusha halkaas kasii wada. Garowe iyo meelo kale aan kasoo qayb galan reer Puntland way jiraan, laakiin de sanadaha dambe inay ka qayb gali doonaan rajeynaa, insha Allah.
Meeba waxaan rajeynaynaa ciidan ciideeda kale Soomaali oo mid ah, hal dowlad aha, ee maanta hal meel ka amar qaadatay in la heli doono. Kala aragti duwanaantuna inay Soomaalidu isku meel uga jeesan doonto ayaan rajeynaynaa. Waad mahadsantihiin daawadayaal, ciid mubaarak ayaan idin leenahay mar kale. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Barnaamijka sii sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya. Inta aan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, sida ay nabadgelyo.